Waxay tidhi: Goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goldaaloola hoosiyo godob lagama waaye, goldaaloola hoosiyo godob lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama goohoyo boqonte. Goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, nina tiihi magaadhe, goldaaloola hoosiyo god lagama waaye, goldaaloola hoosiyo god lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama goohoyo boqonte. Imisaa nin geesiya garashiyo aqoonba leh gacantiisu maran tahay. Goblantala adduunyoy, imisaa nin geesiya loo diiday garashaba iyo hooygaraadkaba. Halkaad fadhida iyo adiga iyo 82-kaasi hadday 82 kala fadhiyi lahaayeen, qoraal unbay soo saari lahaayeen: ciidamada qaranka diba looga soo raro, garaadadana halala hadlo. Maalintii horreysay iyadoon ciidamo inaga dhiman, Dhulbahantana inaga dhiman, ciidanka qarankuna inaga dhiman, ayuunbaa dee la dhamayn lahaa xaajaday. Haddaa garan weydeen oo gees marteen, waxba hay calaacalin Saleebaano, rag waa cayn walba u jooga. Waxba hay calaacalin, rag waa cayn walba u jooga. Sidii aad libaaxo wax badan hawdka miranayay adiga iyo Muuse, waa balugeeya Muuse iyo Saleeba iyo 82-kiisa. Wuxuu yidhi: sidii aad libaaxo wax badan hawdka miranayay, habhaabtay waxaad helayso mooyaane. Kuma gabo naftayda, walle anigu goornaba kuma gobo, kuma gabo gaboale. Gacalkiiyo xigaalkuba waxay maanta leeyihiin demaanaan gabneene, idinkaa balgabayoo gurigaana gubayoo geediga ku qaado gelinaayo suugii xalaacalina joog. Way ololeysaayo, bari iyo galbeedba way soo ololeysaaye, joog. Meel laga qabtana male, Dhulbaantana ma joogo. Meesha suug iyo shilkaa yaalla, taratastataa yaalla, infantry baa yaalla, ciidamada qaranka Jibriil Somaliland baa jooga, ciidamada Khaatumaa jooga, gala dagaalkaa jooga. War gala dagaalka, nebiga ku salliya, gala dagaalka, salaada sii tukada, gala dagaalka, suuga fuula, gala dagaalka. Maanta male meel kastaaba way gubanaysaa. Garaadku waxaaba ku leeyahay guba meel kastaba, halkaasaa kala taagantihin. Guba meel kastuu isagu ku leeyahay, adna waxaad leedahay meel kastaaba way gubanaysaa. Isna wuxuu ku leeyahay guba meel kastaba, dhul iyo cer iyo waryaa Ilaahay yaqaano dadkan u garqaada. Hadday wuxuu yidhi gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo, gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Saleemaano way dhaaftay intii adigiyo Muuse ka taqaaneen iyo 82 kaaga rasqaysanay, 82 kaaga rasqaysan maarag isabaxiis ka yimaada meesha iyo Muuse iyo adiga inta ka taqaanay way dhaaftay. War muxuu yidhi ninkii adeerka ahaa? How are you iyo fucking you buu kala garan waay. Midii adeeri oo Salaxlay joogaa, nin isaaqa buu ahaa, Garxajis ahoo ciida galaa. Dabeetana wuxuu kala garan waayey how are you iyo fucking you dii intoo la yidhi kaale turjubaan. Warba maalintaa wuxuuna qabsaday baan ogeyn Saleemaano yaa. Markaasuu how are you iyo fucking you dii markuu kala garan waayey ninkii ciida gale, ayuu dabeetana yidhi war malaa fucking you daba caadiyaba, bahal geesiya buu haayo. Markaasuu Ingiriiskii ku yidhi sideed nin oo saraakiila, "Fucking you." Sayidhahdeen, "What happened now?" Asuu yidhi, "Fucking you." Sir, "What happened now?" Ay yidhaahdeen. Sayru, "Fucking you." Asay istaageen sideediba. Markaasuu intuu kadiga ka booday 80 nin oo dabadda taagan ayuu yidhi war ciidagalow afkii baa qaldamay, meesha ka yaacna alla aabihiin ku yaal oo xaggaynu yaacnaa, xagga banka oo xaggaynu qabanaa, xaggiina iga ree iyo Ismaaciil Rabuubaa iyo Jaamac Yari ay joogeen iyo dee aqoon-yahaniintii xaggii bankay u yaaceen ciidagalay. Ugugub ugugub ugugub.
Ingiriiskina wuxuu is yidhi, war in adeerow nimankan yaacay balaada jooji. Afartii layloobar buu kaxaystay Saleebaano. Markuu afartii layloobar kaxaystay ayay siigadiina arkeen. No, Ciidagala yaacay baa cidi joojinaysaa. Ugugug ugugug. Waar odayarun baa wuxuu yidhaahdaa, waar inaadeen, waar inaadeen, ninku nimanka muxuu ku yidhi? Suu dee fucking you buu ku yidhi. Fucking you maxay ahayd? Suu dee waxaynu ka yaacayno. Waa ninku ninka muxuu ku yidhi nimanka? Dee fucking you buu ku yidhi. Oo fucking you maxay ahayd? Dee waxaanaynu ka yaacay Ciidagala ka yaacayo. Abaan calaa nacsimada ka yaale meesha ka carar. Markaasuu yidhi, waar bal waaye, ninku nimanka muxuu ku yidhi? Waxaynu ka yaacay ninku yidhi. Xagga idhanka inoo duwa, xagga idhanka Ingiriiskii baa jooga buu. Xagga inoo yaacnaa? Xagga waddada. Waddada yaa jooga buu yidhi. Ina Buube iyo Jaamacyaro iyo inayga re inayga riyada inoo geeya nimankii. This I hold you coming now smart 49 one point. Waa 82 nin, 82-kaad haysto kala yaacay. Ugugug. Markay marayaan toon magaalada la yidhaah ayay ka hortageen oo warkii Ingiriiskii telefoon soo diro, suu yidhi, waar Cidagala waa yaacay, afki waa qaldan yahay, nimankii Garxajsa Cidagala waa yaaceen, wax eryanaya garan maayo, ma Ilaahay baa eryanaya, ma ummaddaa eryanaysaa? Nimankii waxay igu yidhahdeen fuck you, fucking you daasunbay gureen. Anna balukaadiya maasdayo jooji bal hadda inayga re iyo Ismaaciil Rabuuba iyo la hadla, Allah naxariiste labadaba iyo Jacyara iyo dee nimankii baa soo yaacay. Nimankii baa la joojiyey, caanaa loo geeyey, badax baa loo geeyey. Eeg, waxaa nooga socdaan kuu sheego. Ninkii baa la yidhi, waa nimanka maxaad ku tiri? Markaasuu yidhi, fuck you. Saleyo maxaad waacaye? Suu yidhi, fucking you iyo how are you baa kala garan waayo, fucking you da caadiya baan is hay. Dee dabeetana markii dambaan arkay inuu afku qaldan yahayna, Cidagalow yaaca un baan waaye. Markii la yaacayna maxaad ooga jeedi? Wuxuu yidhi, intan ka aqaanay Ingiriista. Eg, su-aashaasuu kaga baxay. In adeerow maxaad kugu kalifay baa layidhi markuu macaa Ingiriiska yimi. War inaad intan Ingiriista ka aqaanay bay dhaaftay buu. Intan Ingiriisda ka aqaanay ninkaa Ciida galay, intan Ingiriisda ka aqaanay bay dhaaftay buu. Way dhaaftay. Markaa baasha waxay kusoo afgoday uun labadii nine, midna uu yidhi fucking you, mid uu haddana yidhi waa in afkii baa qaldamay yaac, iyo odaygii ilaa yidhi, waar muxuu ninku nimanka ku yidhi? Dee fucking you buu ku yidhi, iskaga carar meesha, afkii baa qaldamayba. Dabeetana waa maalintay soo baxday Ciidagalo afkii baa qaldamay ee xagga inayga ree iyo xaggii Jaacyare iyo xaggii Ismaaciil Hurre Buuba iyo inuu geey. Yaalkii bari saabka cadda guday isku soo wada dub. Maxaa nooga socdaa? Saleebaanow intaynu ka naqaanay bari wuu dhaafa. Saleebaanow intay xisbiyadu ka yaqaaneen wuu dhaafa. Intuu Isaaq ka yaqaanay wuu dhaafa. Intay ummadda Uxud ka yaqaanay wuu dhaafa. Intay Bahadhamal ka taqaanay wuu dhaafa. Intay Gaashaanbuuri ka taqaanay wuu dhaafa. Intuu Garxajis ka yaqaanay way dhaafta. Intay Habarawal ka taqaanay way dhaafta. Intay Habar Jecla ka taqaanay way dhaafta. Intuu Arab ka yaqaanay way dhaafta. Intay Samaroon ka yaqaanay way dhaafta. Intuu Dhulbaanta ka yaqaanay way dhaaftay. Afku waa qaldan yahay, ha calaacaline, way soo gubanaysaa ee qorigaaga iyo baaskooladaadu diyaarso, ha oloshay imakee. Afkii baaba qaldamay. Annagu intaynu ka naqaanay wuu dhaafay, bari wuu dhaafay. Ayuu baanu u tagnay, waa barka warrama waan ku nihi bari afku intuu ka yaqaanay, intaanu ka naqaanay bari wuu dhaafay bay nagu yidhahdeen. Samaroon wuu dhaafay bay nagu yidhahdeen. Somaliland oo dhan baana weydiinay reer walba, intaanu ka naqaanay Dhulbahanta wuu dhaafay, ee Warsagelena wuu dhaafay. Afkii waa qalday. Afkana maxaa qalday? Afkana maxaa qalday? Ila wax iskama yimaadaan. Shan baan iskuu kordhiyey, labana Muuse wedh aan kaa saarta. Haddaba saa kale inaad nagu tirahdo adigiyo 82-kaaga iyo aad ka dhex hadlaysaa. Waxa weeye bari waa ololaya, maya Bahadhamal baa ololaysaa, maya Salaxina ku dar, ku dar Ood Weyne, ku dar Burco, ku dar Caynaba, ku dar Ilaahow mayso gebiga, ku dar Gabiley, may olashaba wax sax. Eesh calaa, eesh calaa buu yidhahdaa ninka fiicani, eesh calaa. Waan kugu taagi weynay wanaaggii 82-kiina ka daaya. Waa habeen munaafaqade. Godka habeenkii talinayseen ee aad talinayseen in labada xusbiyo hurdo dhaafayseen, eed Xirsi ku xumaynaysay, eed Cirre ku xumaynaysay, eed Faysal ku xumaynaysay, Ilaahay wuu joogay. Dee meeshaad ku xumaynaysay, halka Muuse ku wada hadlaysayna Ilaahay baa joogay. Wuxuu halkii laygu hadalhayey Ilaahay ma joogay. Beri baa niman la kaftamayo, saan ku nin horta halku Isaaqu nugu tashaday qoladan Garxajis, Ilaahay miyaanu joogin? Salimay wuu joogay baabo. Saan ku dawa waxaanu kolba baabuurta u qabsanaynay, maalin walba toddoba gaaraan ku qabsan jirnay berigii Muuse Biixiyana kahay. Maalintii Ilaahay soo gooyaba toddoba gaaraan ku qabsan jirnay. Weygu dagaalku dhacaa toddoba ama laba, saddex, afar, shan. Saan ku nira, saan oran jiray, waar dee Ilaahay Halkii laynagu tashaday ciidanka Kaahin iyo Muuse inagu tashadeen ay dadka inagu soo kiciyeen ay yidhahdeen nimankii Garxajis Xamar bay qabanayaan. Ilaahay baa arkaya maalin walba baabuurta inooga rab imanka adeer afku wuu qaldamay. Inta Dhulbaanta ka taqaanina way dhaaftay. Ma garanayna annagu yaa xabashi bay ku hadlayaan, waxay leeyihin ma taqaanaa Dhulbaantay ma dhinow durunow dananaan daraji. Adigaa haddaba naga garanayo Habar Jeclaahoo Saleebaan ahoo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaba naga mudane. Bal hadda kula hadal kaana quruufun yaakulu albursiima fara'an diiban yay aatiyan min bucdi yaa Dhulbahant. Bal hadda isfahma dee idinkaaba isku deegaane, ma garanayna annagu intay ka taqaanina way dhaaftay. Haddee Warsangeli la hadlay idinkaa dee baran ku dhadhawaaye oo dee garanayo bariga deganaayo Isaaq ahaay. Bal hadda la hadal dee mala Muuse ma garanaye, adigaa labada garanayo in bari deganay. Bal hadda la hadal dee Muuse uu hadal daayo, ma garanayo wuxuu Warsangeli kula hadla maanta iyo garaadadii. Waa argagixiso, meesha argagixisaa ku jirta inuu yidhaa waa laga yaaba, laakiin wax kale ma oran karo. Marka meeshii waxa yaalla gala dagaalka. Adna waxaad leedahay meel kastaa way gubanaysaa. Garaadkana muxuu leeyahy? Meel kasta waanu gubaynaa, gurigeed ha bo, hooyadeed ha goblanto, cawadeed ha dhacdo. Eeg, waana ragay saysaana karo. Xukuumaddii iyo garaadadii way sayaan iyo Warsangeli iyo waxoodiiba. Hadalka haddaan runta laga sheegin, been baa dee laga sheegaa. Raganimaduna waxay ku jirtaa meesha cidhiidhiyoon, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday. Adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Mirasaasay mirigeedii markuu roobdo soo raclayn jiray darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riiximay sida hayse soo ridin. Hadduu duhursado uu isdaba maro dooba xoogliyo daangastaa shuba. Eg adeer Saleeba, adigii 82-kaagaan la hadlaya iyo Muuse iyo adeero 82 nin baa tiri moogtahay. Hadduu duhursado uu isdaba maro baanu geela ugu haystaa. Hadduu duhursado uu isdaba maro dooba xoogliyo daangastaa shuba. Hadday adkaato xaajadu waxaanu dhahnaa soo jiid wanaaga, jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi. Dhaxaan bale u joogee jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay jiilaalku ima karo iyo jiil cadaadigayo meesha daway hulucday. Wax loola taga raggiina la garan maayo, meydka iyo dhaawaca iyo waxba way isdhex yaalaan. Waa wada Gooja Cadde, wedho Gooja Cadde, hamugtu Gooja Cadde, dhufladu Gooja Cadde, alaxlaaxdu Gooja Cadde, gebi garaadadii Gooja Cadde, Saleebaan Gooja Cadde, Muuse Gooja Cadde, maxaa kugu watay Gooja Cadde, dagaalkana muxuu ahaa Gooja Cadde, mooyi gaaladii Gooja Cadde, this I hold you coming now Gooja Cadde, what happen now Gooja Cadde, arladii oo dhan islaamii waratada ahaa Gooja Cadde. Wixiba dee sootan horeba kugu soo sheegnan kuni all you caalam, all you caalam buu yidhi ninkii, all you caalam, you dead about the world, you Gooja Cadde, all caalam, you dead about the world, you Gooja Cadde, all you Somaliland, macaal maayirkeeda, macaal maayiradeeda, macaal madaxweynaheeda, macaal 82-kaaga, macaal idaawidha, macaal hamugta, macaal ashadda, macaal ukhtusha. Wixiiba maxay leeyihiin? Weedh Gooja Cadde, weedh Gooja Cadde, weedh garaadadii, weedh waaxiba waa isla wada Gooja Cadde. Marka xaaladdu ma taagna, dalkii wuu ololayaa, dalkii idinkaa ololayey. Shantaadiina iska adigu dee shantaadana iska dhamayso, ninkaad ugu dartayna dee ha wato dee Gooja Caddana wakaa Dhulbahantana iyo Warsangelina waxaa loola tago iyo waxaanu kula hadalno midnaba reer Somaliland, cuqaasha hadday tahay, odayaasha hadday tahay, hadday ummadda tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday diinta tahay, hadday dadnimada tahay, 82-keena iyo Muusunba afgaranaye. Bal hadda afxabash kula soo hadla midhinow durunow dananow Dhulbahante. This I hold you coming on Warsangeli. What happened now yaa harti dee bal idinku la soo hadla haday doonto ha soo olosho bari oo dhami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, idinku is-eersada haddaad tihiin 82-ka iyo xukuumadda is-eersada. Dalka gubtay idinkaa gubay, tala xumaantiinii buu ku gubtay eed adigu ugu weynayd iyo 82-ka kula joogaaye. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo, maalinta yowm alqiyaama Ilaahay cadabaha inaga duwo. Gala dagaalka unbaa ka socota Laascaano, xaggan golaha guurtidana waxaa ka socota, dalkii waa gubanaya. Hadda labadiinaanin sida iskugu imanaysaan idinkaa idiin taalaadee iyo Muuse iyo 82-kii naasi. Wedhiyaa garaadada, wedhiyaa guurtida, wedhiyaa Saleebaan, wedhiyaa Muuse, wedhiyaa Gooja Cadde, wedhiyaa dee Dhulbahante, dee ma garanayne Warsangeli mooji garo idinkaa galaya garta dee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.